Ani qosol xataa isku celcelinaya. Wadankan markaa imaad, horta dumarku way abuse garayn jireen. Ani wallaahi alcadiim, horta dad badanaan waxay u malayn jireen YouTube-kan markaan soo fadhiistay unbay arkeen inaan hadlo.
Haye, inta ka horeysa
Wallaahi dad badan horta waxay ii malayn jireen inaan hadlin. Waan hadli jiraye ee waxbaan ururinay war.
Kayd baan ku jiray.
Baan ururinay. Horta 5-tii sano ugu horeysay waxaan ka bixi waayey markaan hadal isdhaha aamus, wadanka waa lagaaga soo rin dhab.
Aamu, wadanka waa lagaaga soo horreeyay.
sida cunug yaroo Maaragta la daba dhigay walaalihiis oo ka waaweyn camal.
Haye, waa dadkii marka kaaga soo horreeyay wadanka Ayaan.
Haa. Juuq ma dhahay, wadanka waaba lagaaga soo horreeyay, aamus. Shible ma dhahaan, waan fiirna, ishale wax ka fiirna. Intaas aniga war aruurisaa ku maqana. Dadaa laakiin waxay u maleeyaan Inaanba hadlinbo.
inaan aamusna.
Ani 5 sano war duuboolen ku jira.
Warwar baa idin haysta, haye.
War le wallaahi duuba.
Hadda 5 sano ayaanay halkaan kaa dhex galay, 5 sano warkaad haysay. Caawa waxaa laga rabaa horta YouTube-ka inaad
Hadda waan soo yaryareynaya.
May, rocob rocob inaad usoo gelisad, rocob rocob yaa maalinba in lasoo daadiyo.
Marka ani shanta sano ma aragtid, nimanka hal midaan ku arkay iyaga. Horta nimanka ma jafi jirin, laakiin cawada runtaa sheegaan. Markaa wadanka imaado, maqaayad meeshaan Banaadir loo dhaho baan shaqo ka bilaabay. Markaan shaqo ka bilaabay, saana ma aheena, qof aada caato u ahaa.
Haye, hadda waxa weye biyaha Canada ninka cabo waa baraaye. Haye.
Maqaayaddaasa shaqo ka bilaabay.
Waa gartay.
Maqaayadda marka shift-i xuna ka shaqayn jiray. Waxaan shaqayn jiray 8 aan geli jiro, habeenkii 4 in the morning laga soo baxa.
Waa habeen bar.
Haa, markaan taga anaa isdabar waa qofaa gabdhaha ride isi siin jireen, darisku waa la geen jiray. Laakiin 4 markay tahay, kheyr Allah sii wiil fiicana maqaayadaas iskale, habeenba waxaa lii bari jiray qof.
Qofku ku soo daraya.
Dadka lii baraya marka yaaba waxaa lii bari jiray tagsiilayaasha magaaladan ka shaqeeyo.
Aa la dhahaya gabadhaan ii dhaweeya.
Haa, markuu sii hooyanaya asaga 12 meelahaas uu iska hooyan jiray. Markuu sii hooyanaya habeenba adi qof igala ballami jiray. Habeen walba tagsiilaha la dhaho gabadhan qaad. Horta tagsiilayaashana xaadir ay igu jiraan. Tagsiila aan igaranayn wuu yaryahay. Tagsiila aan Toronto igaranayn, kuwa cusub la igaranayn, tagsiila aan isgaranaynin buuba yaryahay.
Maba jirtaba.
Oona madaxa isla soo galin. Tagsiilo kasta wuxuu markii la dhahay qaad, horta maasha Allah wuu rabaa inuu iqaado daf markuu isii.
Ilaa hadal buu rabaaye.
Kulligoodna hal su-aalay weydiin, ama naag ha qabaan ama yaysa qabin. Mar Alaali markay soo qaadaan waxay dhahay, "Salaam calaykum."
Lagu qabaa.
"Calaykum salaam. Abaa, ma lagu qabaa?" "Haa, waa li qabaa," ayaan dhahay.
Habeenkaasaa kuugu dambeyn.
Haa, waa li qabaa, saddex ciyaalna waa haystaa. Haa, hayo, waa shible laga dhaha. Hadal dambe lima dhow, gurigeygaa hortiisa la dhigaa. Habeenka dambena ku kala haddana liisoo saara. Kii habeen hore i qaaday dambe mii qaada, wuxuu dhahay cudurdaaru sheegana.
Waa diida. Ha, because naagtan waa la qabaa, waxba lagama faa'iida ayaan hadda dhegeyso.
Wiilka maqaayadda iskale Nuuraayo dhahay, Nuuraayo isaga miskiinka ma ogo. Kii xalay qaada mar labaad horta miin qaada.
Maba kusoo noqonaya xaaladda.
Haa, ku kala i qaada. Kiina su-aashu kan iweydiilo iweydiina.
Weydiinaya.
Ma lagu qabaa? Waxaan dhaha waa li qabaa, saddex ciyaalaa wataa. Waa baxa isagan.
Waa tegayaa.
War tagsiilayaashii oo dhan waa soo tira kooba kuli. Habeenkii dambe waxaa la waayay tagsiile i qaado. Tagsiilayaashan hal mida ay ugu darnaa, magaciisa ma sheegayo, ilaa kaas guriga daaqilkiisa aan Mukhtaar ugu keenaba. Bas waa la waayay horta taxi i qaadaa la waayay kulli. Habeenkii dambe waxay dhaheen qof kasta uu diidan i qaado, naga dhaafniyo naagtaan ma qaadi karno.
Naga daayana.
Haa, markaas walaahi Nuur wuxuu boo iska qaada, miskiin waay gabartaan, odaayo qaada uu dhihi moogta. Ani shalay meedaraada iiga dhigto. Waxaa iri waa soo dhaqaaq, marka jikada ku jiray waa soo dhaqaaqay. Waxaa imaaday qeybta kaleeto oo cuntada lagu cuno. Nuura aboo dhegeysaan dhahay, waxbaa isdaalin, don't worry, anaa qof raadsanaya i qaado, ama waxaan dhahay qof ah xaafadaan wacanaya, ama iska dhaafaan dhahay, dhib ma haa Adiga basaska xadaara raacay.
Ama faraha ka qaado. Adigu walbahaarka iska daayo kurbada.
Ha iska ba may saa u raacaysaa, bas u raacay waqtigaas gabaraata bas ma raacaysid, don't worry. Waxaan dhahay aboo hadda waa isdaalinaysaaye, wiilashan qof i qaadaayo kuma jiro.
Nimankana ma qaadayaan.
Maxaa dhaca? Waxaan dhahay wiilashan hal mida idin sheegayan, horta ani gabar walaashiina ahaan dhahay, gabar Soomaaliyeed ahay, nin xanuunsanaan wataa, saddex ciyaaloo yaryaraan wataa. Wadanka waxaan u imaada waa idinka. Meesha ay soo dhaweyn laheedeen waan shaqaysanayaan, reer dhan oo waxaan dhahay uga soo tagay xero oo dhowr iyo 10 qof aan keligay usoo baxay.
Aan keligay ka jooga.
Meesha ay dhihi laheedeen gabadhan walaasheen oo habeenkii cidlada waqti xun baxayso, War halis waca ha lagu tookayso, marba qof ride ha siiyo.
Waa kaalmaynaynaa.
Ay dhihi leedeen. Waxaan dhahay kulligiin, waxaan dhahay waa isoo wada marteen. Waxaa su-aalaan i weydiin, su-aashan waxay ahayd ma lagu qabaa? Haa markaan dhahayna waa i diideen inay caawisiin. Nuura, waxaan dhahay su-aashaas markaan wiilashaan jawaabta sii, saas awgeeda ii caawinin, adigan ha isdaalinin, saasaana jirtaana. Wiilashaan waxaan dhahay idinkan wiila xunaatiin ogaada. Kulligood waxay dhaheen raalahaw, raalahaw baay, raalahaw. Been ku sheelaa tagsiilayaasha qofka isoo dhow iigu fiicna, xaaskiisa i baray, wiil Ayuub la dhaha waaye, 190na waaye, maasha Allah. Wiilkaas gabadhuu qabay isagoo mahad ha ka gaarto. Wiilkaas wuu isoo dhaweeyey, xaaskiisa taa maasha Allah wuu ii keen, wuu ii baray, ayadana way caawin jirtay, maasha Allah. Dad oo waxay ahaayeen maasha Allah, laakiin inta kale waxaaba iigu darnaa mid igaba dabahari waay. Naaga nina ay qaba hataa waa iga dabahari waay. Maalin walba isawac, maalin walba isawac, maalin walba isawac.
War isku xisho, waa laga Qabaaye.
Maalintii dambe. Maya, guriga anoo jooga xataa Telefoonkeyga naaga isla shaqeyn intay soo siiso guriga hataa wuu isoo waca, ma kala joojina.
Ma iska soo gelayaa?
Maalinta Mukhtaar oo shaxana ninaa nafta ii keen.
Haye, sidee guriga soo geli?
Ninka waxaa ma u sheegtay in lagu qabo? Haa, waan u sheegu dheh, waan u sheegaan dheh. Maxuu ku dhahay? Ma ii aamin waayna ninkan in la qabo. Ninkaas isaga wuu is yaqaana, ilaa hadda wuu joogaa. Wuxuu dhahay soo wad ninka guriga noogu keen, ninka naftirkiisa intaa soo wadid noo keen. Waxaan dhahay aboo, ani waa la qabaan ku dhahay, waa i diiday. Waxaan dhahay xaafadda iigu imow, anaa ninkayga ku tusinaya. Naa wax ku qabo ma jirtee. Maxaan tugo, maxaan kusoo qaaday? Cunto ma kusoo qaaday adiga ciyaalkaada? Aniga waa lii sheegnay saddex ciyaal weyto lagu qabin. Haye, waay soo dhawo andha imaam, adi waa lagu sugaa.
Waxaad soo qaadaysid soo qaaday ku taalaaye.
Aniga Mukhtaar intay aadna fadhiga hataa ma u fadhiisa, qolka jiifka aan usii tagnay, sariirta usii jiifanaw. Abooheelow dhus dhus dhus, kub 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 kub, iridu soo sii, weli ma quusanahay ilaa qiyaamuhu Soo taagan iridda ciyaalka.
soo taagan.
Waxaan dhahay hooy fura gub, abta iga fura, fag aa laga sii. Haye aawa, hooy gudaha ku jirtaa, yaa la joog? Aabbo muxuu suubina? Meesha ma ka noqon karo. Guduhu usoo dhaadhacay indha adeegiis. Salaamu calaykum abo, saa tahay? Ma fiicanta? Alxamdulillah. Gabadhaana gabadheena aheed meeshaas ku bana walaasheed unbuu ku waashay, wuu tartare. Wuxuu dhahay abo soo dhawow, gabadhaan odageedii ahay fariisaa lahay, soona dhawow.
Tuug la qabtay. Sax.
Koow ilaa markuu fadhiyo uu dhidid waaweyn ka soo baxay oo wuxuu ku hadlay uu garan waayo.
Isku Naxay.
Alla indha adakaayaan dhah, ceeb bartankeeda uu fariistay.
Maskiin.
Uu tartiib wuxuu dhahay hadda mac salaamu, ilaa hadda salaamu calaykum miidho jifdu iga soo horbax, hataa salaamu calaykum dambe, hataa salaanta gaal imisa ka dhexista dambe uu iqaado bigta u dheh.
Wuu ku nacay dee, wuu ku nacay. Wuxuu yidhi tanaa kashif iyo fadeexa iyo istaajisay.
Fadeexay soo dhex istaajisay. Marka ay nimankan intaasa idinkan idinka hayaan, ma fahamta? Gabdhaha waxoogaa waa baadargaraysiin waddanka markii lagu cusub yahay, idinkoo reero lana waxoogaa beenaa sheegtiin, tagsiilayaasha weli u badan. Marka intaasaa uga soo haraya.
Tagsilo waa lagu yara qabanayaa, waa lagu qanjariifanayaa. Xoogaa karbaashka hadduu kugu dhaco ha u qaadanin in aan
Video uu dheeraanaya, mid labaada soo duubeynaa. Kan waa joojina hadduu Ilaah yiraahdo. Liketa iyo commentiga iyo shareka. Dadka cusubna waxaa leeyahay soo dhadhawaada channelka, subscribe saara, gambaleelkana furta.
Insha Allah. Salaamu ullaahi calaykum.